بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة الأعراف. عاو إن شاء الله تبارك وتعالى عشر كأن وسورة بيتك ودن بيوي سورة الأعراف. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xikaayatan can nabiyihi ayaa wuxuu leeyahay: ina weliyi, ani weligay iyo naasirka iyo xaafidka iyo xifdiya ilaalinhaya, Allaahu alla weeye, alladii waa Allaha nazala dejiya alkitaaba kitaabka, wa huwa allana yatawalla asaalixiin, dadka saalixiinta midka umuurahooda tawaliye wey, bixifdihi wa ta'yiidihi wa nasrihi. Waladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen min duunihi alla sokadiisa oo asnaama, laa yastadiicuuna ma karahayaan, nasrakum gargaarkiina idima karahayaan, idima gargaari karaan, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna kuwa u gargaarsanhayana may aho. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeedhaan asnaamtii, laa yasmacuu ma maqlahayaan. Wa taraahum waad arki, yanduruuna iyagoo fiirinaya, ilayka adiga kusoo fiirinhaya, wahum iyaguna laa yubsiruuna waxa ma arkaan. Asnaamta indho masnuuciya waxbaa loo yeeli, markaasaa u fiirisay indhahoodii inay ku fiirinhayaan baad moodi oo ay wax arkaan, laakiin niman wax arka ma aho, waa dhagax iyo geeda wey. Nabi Maxamedow, khud qaadaali alcafwa cafiska iyo umuuraha sahlan iyo akhlaaqda, waamur amar baali bilcurfi wanaagga, waa carid ka jeedsaali can iljaahiliin dadka jaahiliinta qaabkooda ha oo la dhaqmin, waxay kugu sameeyaan adna ha ku samaynna, iska dhaafo, iskaga jeedso. Wa imaa yansaqannaka hadduu ku waswaasiyo min ashaydaani shaydaan xaggii nasqun mid waswaasinaya, fastacid magangal billaahi alle, innahu alle samiicun mid maqlo weeyaan liaqwaali cibaadihi, caliimun mid og weeyaan biafcaalihim iyo wa damaa'irihim mid og weeye. Ina aladiina kuwii itaqow baqeen, kuwa Rabbi ka cabsanayaan, idaa masahum hadduu taabto ama waswaasiyo daa'ifun mid wareegayo min ashaydaani, daa'if wareegayo shaydaan hadduu taabto, tadakaruu waa kuwa xusuusta, Ilaahay bay xusuusanhayaan. Faidaahum markaas alla ka magangal, faidaahum waaba iyagoo markaa yubsiruuna xaqa arkahayaan, ayagoo xaq markaasi arkahayaan, Ilaahay bay xusuusanhayaan, isticaadii la imanhayaan, maaragtay shaydaankii bay Ilaahay ka magangelhayaan, wahaakada markaasay xaqii iyo wixii o dhan bay arkahayaan wey. Wa ikhwaanuhum walaalahoodoo shayaadiintiya, maaragtay shayaadiinu linsi iyo waljinni waa walaalo wey, xagga afcaasha nasab kama dhexeeye, xagga afcaasha iyo macaasida walaalo ku yihiin. Wa ikhwaanuhum walaalahooda min ashayaadiiniya yamuduunahum way u siyaadinhayaan kuwii mushrikiinta walaalahooda filghayi baadinimadkii iyo dalaaladii bay usii siyaadinhayaan. Uma laa yuqsiruuna kama gaabsanhayaan, kuwana gaalnimadkii ka gaabsan maayaan, kuwana inay waxa ugu sii daraan oo sii dhumiyaan shayaadiintu kama maaragtay kama daalahayaanoo way kusii wadahayaan weligood. Waidaa lam taatim haddaada oola imanin nimankii reer Quraysheed biaayatin mucjize haddaada u keen ama aayad kowni haddaada oola imanin, qaaluu waxay ku dhahayaan: lowla jtabaytahaa hallaa ansha'tahaa wakhtalactahaa wabtadactaha, maad ibtidaacsatii ood abuuratay aduu maarka aayad min cindika agtaada. Qul waxaad tidhahdaa: inamaa attabicu anugu waxaan raacahayaa maa shay baan raaci yuuxaa ilaya lii waxyooday min rabbi rabbigay xaggiisa liiga waxyooday. Haadaa midkan basaa'iru waxaa weeyaan adilo iyo dalaa'il iyo mucjizaadoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wahudan hanuun weeyaan, iyo waraxmatu naxariis waa qur-aanka, liqowmin qolo yu'minuuna rumaynhaya ayuu u yahay, mucjizo iyo adilo iyo hidaayo iyo raxmad u yahay. Waidaa quri'a haddii la akhriyo alqur'aanu qur-aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lah dhegaystaali qur-aanka, wansituu u dheg raariciya, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laidin naxariisto. Wadkur xus baa lay Nebi Maxamedow rabbaka rabbigaa xus, fii nafsika naftaada iyo hoos ahaan, tadarucan tadalulan adoo isbihinbihinhaya, wakhiifatan cabsi adoo ay kugu jirto, wa duuna aljahri dhawaaq sokadii, min alqowli hadalka xaggiisa, bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galabkii, walaa takun ahaan min alghaafiliin kuwa alla dikrigiisa halmaansan. Ina aladiina kuwii cinda rabbika rabbiga agtiisa ahadoo malaa'igtiya.
Laa yastakbiruuna, iskama kibrinayaan, can cibaadati alla cibaadadiisa, wayusabbixuunahu, alla ayay nasahayaan, walahu alla ayay yasjuduuna, u sujuudahayaan. Cashirkeennan Suuratulacraaf dhammaadkeeda way, beyjka ugu dambeeye wey. Wuxuuna ka bilaabmahayaa aayadda 198 buu ka bilaabmay, aayadda 206na maaragtay, aayadda 196, 196 weeyaan aayadda ayuu ka bilaabmahayaa, aayadda 206na wuu ku dhammaanhayaa. Cashirkeennan wuxuu toos ugu xidhan yahay cashirkii kan ka horreeyey buu ku xidhan yahay. Cashirkii kan ka horreeyey wuxuu ahaa, waxaa laga soo hadlay asnaamtii iyo wixii o dhan. Markii laga soo hadlay alahum arjulan yamshuuna biha, markii laga soo hadlay ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey: qul, waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, udcuu, u yeedha, shurakaa'akum, shurakadiinna, kuwaad Ilaahay la wadaajinayseen cibaadada u yeedha oo kaalmaysta wey. Uma kiiduuni, idhakra oo ixadhig maleego idibandaabiya, oo falaa tundiruuni, ha isugina, ha ii sugina markaa halaagayga inaad i halaagtaan ood baabi'isaan, maarata waxba ha sugina. Fa innii laa ubaalii bikum. Yani halkaasay ahayd uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: aniga marnaba waxba hayla sugina, idinka iyo kuwii aad maaragtay aad Ilaahay garab gelinayseen u yeedha. Saas darteed waxna waktina yuusan idinka qaadanin, wax allaalay waxaad xeelad isticmaali kartaanna isticmaala, halaagaygana markaa hore ugu dhaqaaqa. Maxaa yeelay anugu waxaan iskugu kalsoonahay ina weliyi, anii weligayga, naasirkayga iyo ka umuurahayga tawaliya iyo ka xaafidka ee ilaaliya, waxaasoo dhan Allahu alla weeyaan. Anuu Ilaahay baan ku tiirsanahay, sanam kuma tiirsani, meel kalena kuma tiirsani. Ina weliy Allah, weligayga iyo naasirkayga iyo gargaarahayga iyo maciinkayga iyo ka maarata umuurtayda maamula waa Allah weeye. Waxay la macno tahay Nabiyullaahi Huud qoomkiisii markuu u dhawaaqay towxiidkii oo ugu yeedhay, maxay ku dhaheen? Maaragtay, waxay ku dhaheen: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, ayay ku dhaheen. Waxay ku dhaheen maaragtay, in naquulu maa naquulu, ma dhahaynay dheheen, ilaa ctaraaka, inay ku asiibta mooyaane, bacdu aalihatina, ilaahyaalka annaga qaarkood, bisuu'in, xumaan, aflagaadadaada iyo Ilaahay waa mid iyo howlahan aad lahayd, inay waxaanu annagu kuu malaynaynaa oo keliya inay ilaahyaalka annagu ay ku asiibeen oo qof yar waalan aad tahay oo maskaxyan aan caafimaad qabin, aflagaadada ilaahyaalka annaga aad ku samaynaysay inay dhibaato kaa soo gaadhay baan annagu u malaynaynaa bay dheheen, yaanu dhahaynaa. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Huud marka? Qaala inii ushhidu llaha washhadu annii barii'un mima tushrikuuna min duunihi, ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu maaragtay ushhidu llaha, Ilaahay baan makhraati gelin, washhaduu, idinkuna makhraati ka noqda, annii barii'un mima tushrikuuna min duunihi, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan alla sokodiisa inaan beri ka ahay. Fakiiduunii, idhakra oo ii damadaabiya, jamiican, dhammaan saad u dhantihiin, uma laa tundiruun, ha isugin idinka iyo waxaad caabudaysaan oo dhanu beri baan ka ahay. Ii xadhig meleegoo iskaashada oo isu taga, marnaba dib ha ii dhigina. Maxaa yeelay waa halka ina weliya Allah oo kale wey. Innii tawakaltu cala Allahi buui, anuu waxaan tala saaranhayaa Ilaah rabbi, allihii rabbi rabbigay ahaa iyo wa rabbikum, rabbigiin ahaa baan tala saaranhayaa. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Sidaasuu Nabiyullahi Huud qowmkiisu ku yidhi. Maxalu shaahidkeenna inii tawakaltu cala Allahi rabbii wa rabbikum iyo qaybta ka horeysay oo inii barii'un mima tushrikuuna min duunihi fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun, inii tawakaltu cala Allah. Tanna waa sidoo kale, qul udcuu shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tundiruun, ina waliya allaahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawala saalix. Halkaa waxay kutusinaysaa ambiyadu rukniga rakiinka ee adag ay maaragtay dhabarka ku hayeen ma'wiga u ah alla weeyaan. Had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku kalsoon yihiin. Marka nabigu wuxuu yidhi: waxaad doontaan iyo awood kasta la isticmaala, uma kiiduunii, dhakra oo maarata i dabandaabiyo, ii xadhig maleega, falaa tundiruun, hay sugina. Ina maarata ina weliyi, weligaygu iyo naasirkayga iyo gargaarahaygu, Allahu alla weeye, aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin. Allahaasa anig weligayga, Allaha kitaabka dejiyey, wahuwa asaguna yatawala saalixiinta oo dhan midka umuurahooda tawaliye wey, bixifdihi wa bita'yiidihi wa binasrihi wa bitadbiiri umuurihim buu ku tawaliyaa wey, saasuu ku tawalinhayaa. Kadib baa marka waxaa la yidhi haddana wuxuu u soo gudbay asnaamtii caabudahayeen.
Qaybtan horeen soo marray cashirkii hore iyo aad bay isugu dhow yihiin. Maxaa la yidhi? Waaladiina tadcuuna min duunihi, ba alla sokodiisa waxaad caabudayseen, laa yastadiicuuna, ma karahayaan, nasrakum, idinkana caabudahaya gargaarkiina, inay idin gargaaraan ma kari karaan. Walaa anfusahum yansuruun, iska daa idinka hataa naftoodana isuma gargaarsan karaanba, naftoodana isuma gargaari karaan, idinkana idima gargaari karaan ba. Labaduba midna waxma qaban karaan. Yani ayaga naftooda iyo idinka naftiinna labada midna waxuma qaban hayaan. Idan qof aan naftiisa gargaarsan karin, cid kalena u gargaari karin, ciddii caabudaysana aan u gargaari karin, maxaad ka daba socotaan wey? Waa aayaddii hore aan soo marray, walaa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun wey. Yani nasrina idiima maaratay uma kuwaa caabudahayaan nasrina uma hayaan, uma kari karaan, naftoodana uma gargaarsan karaan wey. Tanna waxaa laa yastadiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruun. Yani waa taxaddi meesha ugu dambaysa wey. Taa hore waan soo marray taxaddi, wax allaali waxaad haystaan isku daya, waxba ha reebaneen. Halkana waxaa la tusinaya waxay caabudayaan xaaba inay tahay, waxba inay tarin. Qof naftiisaba gargaarsan waaya, ciddii caabudaysana u gargaari waaye, maxaad ka ag fadhidaan wey? Intaa qura laguma daynin, waxaa li wain tadcuuhum ila alhudaa, asnaamtii haddii hanuun iyo wanaag iyo khayr loogu yeedho, laa yasmacuu, ma maqlahayaanba. Dhawaaqaad sheegaysaan waxaan oo dhanba ma maqlahayaanba, idama ma maqlahayaanba abadan. Marka waxay maqlahayaan ma jirto. Aayaddii horena maxaan soo marray? Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yatabicuukum, haddaad u yeedhaan hanuun oogu yeedhaan idin raaci mahayaan. Tanna waxaa la idinma maqlahayaanba, waxay maqlahayan laa yasmacuu, ma maqlahayaan. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Markaad waxaad u arkaysaa markaad ayaga aragti inay ku soo fiirin hayaan, bimacnaa waa geed la qoray ama wax la sameeyey, indha masnuuca loo yeelhayaa. Marka waxaad u malayn inay kusoo fiirinhayaan. Wa taraahum, waad arki, yanduruuna ilayka, inay kusoo fiirin, wahum laa yubsir, waxna ma arkayaan. Indha waxaa ku yaalla masnuuca, inay ku fiirinhayaan baad moodi, waxna ma arkayaan. Waxay arkayaan marka male wey. Idan cid noocaasa oo waxna arkaynin, waxna intifaacsanayn, maxaad ka daba fadhidaan wey? Markaasaa nabig waxaa lagu yihi khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiskaa culimmadu waxyaabo fara badan ayay ku fasireen. Tusaalahaan cafisku sida raajixa waa akhlaaqda fiican wey. Idan waxaa sahlanaado min alakhlaaq wey. Khud ilcafwa, khud ilyusra weeyaan min akhlaaqi innaas, dadka akhlaaqdooda waxa sahlan ee muuqda u qaba weeyaanoo walaa tabxath canha, bimacnaa walaa taftiish iyo taxasus ha samaynin wey. Maana akhlaaqda fiican qaado iyo muuqaalka kaaga muuqdo dadka iyo waxay ku sheegaan wey. Yacni tashadud iyo wax lamid ah ku samayn. Cafisku waa nooc fiican. Qola waxay dhaheen ma ahe, waxaaba loo jeedaaba zakadii. Suuraddu waa suurad maki ah, Madiina lagu farad yeelay zakada, laakiin tafaasiisheeda Madiina lagu farad yeelay bay dheheen, laakiin min xaysu aljumla Maka lagu farad yeelay bay dheheen. Maka oo maalan aayadda ka had Suuratul Ancaam ka hadlaysay ee ahayd waatuuhum maarata maxay ahayd, waatuu xaqahu yowma xasaadihi, waxaa weeyaan waxay ka hadlaysaa dhul raashinka dhulka ka soo baxa waxaa laga bixinaya zakadii maalinka goosataan ka bixiyaan. Wamaca dalika Maka marka si guud ahaaneed ba ugu soo degtay. Marka khudil cafwa waxaa loo jeedaa bay dhaheen xoolaha waxay ku keenaan oo ayaga kula yimaadaan un ka qaad, waxba ha ku adkaynin. Laakiin sida raajixa akhlaaqda laga hadlaya. Khud ilcafwa, cafiska iyo wanaagga qaado iyo waxyaabaha sahlan. Waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxay halkan. Horta waa aayaddan lana suuraddu jihaadka intaan la farad yeelin ba cafiska qaado iyo waxaan markii laleeyahay waa intaan aayatu seef iyo suuratu tawba iyo intayna soo degin wey, intayna soo degin wey. Marka Maka ayaa la joogaa. Idan aayaddu waxay sheegaysaa cafiska qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga oo la amro iyo jaahiliinta oo laga jeedsado. Cabdullahi bin maaratay Cabdullahi bin Zubayr waxaa ka asaxay fi Saxiix Bukhaari isagoo mucallaqa uu ku soo saarahayo, Abu Daawuudna uu soo saaray, Adab ulmufradna uu ku soo saarahay. Aayaddan tafsiirkeeda min Cabdullahi bin Zubayr baa laga warinaya. Uu leeyahay khud ilcafwa wuxuu ku fasiray qaala amara maaratay amara Allahu subxaanahu wa tacaala maaratay ama umira nabiyullaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa la amray nabiga Ilaahay an yaakuda alcafwa min akhlaaqi innaas, dadka akhlaaqdooda inuu cafiska ka qaato. Bimacnaa akhlaaqda waxaa loo jeedaa waxa muuqda yusriga ah ee qofka markaa inaad taftiish iyo qofka tatabuc aad ku samaysid iyo taxasus Lama ogolo. Qofka wixii kaaga muuqda, maa dahara minhu, maa dahara laka min annaas, ku dhaqan. Waxaa kaaga muuqda inuu tukado, waxaa kaaga muuqda wax dembi ood ku aragtay male, intaa qabo. Allaahuma inay caddayn timaada mooyaan. Marka wuxuu yidhi umira nabiyullaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa la amray an ya'khuda alcafwa min akhlaaqi innaasi, dadka akhlaaqdooda cafiska bimacnaa daahirkooda inuu qaato. Idan cafisku waa shay qiimo badan. Sidoo kale waxaa nabiga ka asaxay xadiis saxiixun ligayrihi ah min xadiidi Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah, inuu nabiga nin intuu u yimid weydiiyey, markaasaa wuxuu ku yidhi maarata ucfu can man dalamaka, qofka ku dulmiya iska cafi, wasil man qadacaka, qofka ku gooyana xidhiidhi, wa axsin ilaa man asaa'a ilayka, wanaagna u sameeya qofka adiga xumaata kuu sameeya, wa qulil xaqa, xaqana dheh oo xaqa ku qowl, walow calaa nafsika, naftaadaba ha ahaatee waxaad ka garsooraysa ood ku qiraysid naftaadaba haba ahaatee. Waxaa weeyaan xadiidkana waa xadiis saxiixun ligayrihi oo aad u qiimo badan wey, oo macnaheeda maarata ucfu can man dalamaka, cidda ku dulmida iska cafi. Oo cafiska wuxuu qiimo yeelan baa layidhi waa markaad ka aaragoosan kartid. Markaad cafisku qiimaha leeyahay, alcafwu cinda almaqdira la yihahda, awood waxaad u leedahay inaad qofkan ka aaragudati wuxuu kugu sameeyey in laag inaad ku samayn karti, maaragtay inaad qisaasan karti, inaad ka aaragoosan karti. Markaad awood u leedahay aad iska cafidi, waa markaa markay qiimo badanta. Laakiin tabar haddaad haynin ooda waxba ka goyn karin, Ilaahay baan ku daayay, waxba kama jiro. Marka waa sabru ducf, bimacnaa tabar baad u weyday. Idan marka tabar baa ku run sheegtaye, kii ajirka laga helaya maaha. Marka cafiskaadaas, cafisku waa cinda almaqdira, cinda almaqdira aad awood u leedahay inaad ka aaragudat. Idan ucfu can man dalamaka, qofka ku dulmiya iska cafi oo ha dhihin way kuu bannaan tahay inaad intii in la ka goosati maaragtay. Factaduu bimithli ma ctadaa calaykum waa kii ahayd, maaragtay intii lidinku sameeya in laag idinkuna ku sameeya. Haddana maca daalika waxaa aad u fiican qofka ku dulmiyo adoo ka aaragoosan kara inaad iska cafido. Wasil man qadacak waa masale kaloo ayadna akhlaaqda fiicana, qofka ku gooyo oo qaraaba goyska adu xidhiidhi. Wasil man qadacaka, qofka ku gooya xidhiidhi. Macnaheedu ma aha keliya inay cidda ku xidhiidhiso aad xidhiidhisa. Waa ku nabigu lahaa xidhiidhinta iyo ma aha iyo maarata inaad qofka ku xidhiidhiya aad xidhitaa, xidhiidhin lama yidhahdo. Xidhiidhin waxaa la yihahdaa qofka ku gooya inaad xidhiidhiso. Wasil man qadacaka. Qodobka saddexaadna maxaa la yidhi? Wa axsin ilaa man asa'a ilayka, wanaag u samee qofka xumaata adig kugu sameeya. Yani waa cajiib weeyaan xadiidku. Yani qofka isaa'a iyo dhaqan xun kugula dhaqmay, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim wey. Idan xaaladda saddexaad maxaa leeyahy? Waa axsin ilaa man asa'a ilayk, ha fiirinin qofka adiga xumaatada kugu sameeyey, ha ugu jawaabina, wanaag u same. Waxaa laa shaka ah hadduusan qofka qof doqona oo waxba garanaya inuu yahayba mooyaane, cidda intay dhibaato kuu geysatay ama maaragtay ku xumaysay aad wanaag u dabamarisay, inuu qofkaas ku yaxyixi, wuu ku aflagaadeeyey, markaasaad u ducaysay, waxaad tiri niyo baaraka allahu fiik, maaragtay Ilaahay ka cabsaad tiri, ama waxaad wanaag baad wixii umaada qabanine, maalinkii dambe waad salaantay oo hadiyad baad u keentay. Waa ninkii shalay kula dagaalamay baad hadiyad u keentay ama ku aflagaadeeyey. Wa axsin ilaa man asa'a ilayka bal. Qodobka afraad waxaa li waqul ilxaqa walow calaa nafsika, yani xaqana ku hadal bali walow naftaadaba haba ahaato, waxaad ku ogeysiba ood ku qiraysay inay daalimo tahay ama xaqdarre ay ku socoto, naftaadaba ha ahaatee xaqa marnaba ha ka leexanin. Waqul ilxaqa walow calaa nafsika waa meelaha ugu daran bay dhahaan. Qofku garsoorihiisa naftiisa hadduu ka garsooro waa cadaaladda meesha ugu dambaysa ugu sarreysa weeyaan baa. Yani nafta qofku had iyo jeer inuu asagu xeelado uu samaystay u badanta, marka naftiisa hadduu ku oogo waa meelaha ugu qiimo badan bay dhahaan maaragtay ee salafku dhahaan. Idan xadiidkaana nabiga aayaddan khud ilcafwa ay culimmadu ku keenaan, khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Sidoo kale waxay aayaddan soo arooriyaan oo ku soo sheegaan waqtiga Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu wa arda, xadiid fi saxiix Bukhaari ku sugan min xadiid Cabdullahi bin Cabaas ayaa Cumar bin Khadaab shuuradiisii majliskiisii baarlamaanka ahaa ee la taliyaasha u ahaa wuxuu ka fiirin jiray isaga qur-aanka, ninba ninkuu qur-aanka ka yaqaano macaanidiisa iyo xifdinta uu ka yaqaano baarlamaanku kusoo dari jiray. Da uma fiirin jirin, ilaahu muu 15 jir ahaado, muu 10 jir ahaado, mar hadduu qur-aanka xaafid yahay macaanidiisana garanayo baarlamaanka lagu soo dari jiray.
Saa darteed Cabdullahi bin Cabaas isagoo yar ayuu baarlamaanka majlis shuura Cumar bin Khadaab ku jiray. Marka maalin maalmaha ka nin caraabi ahoo la dhihi jiray Alxor binu Qays la dhihi jiray, maarata Cuyayna binu Xisni baa la dhihi jiray, Cuyayna binu Xisn oo caraabigii jafaafiinta ahaa ayaa wiiluu adeeru yahay Alxor bin Qays la dhihi jirayoo dhallinyaro ahaa oo xaafidu qur'aan ah oo majliska Cumar ragga muqarabiinta ku jiray ayuu soo martiye u yimid. Waa Cuyaynat binu Xisni oo markaa nin maaragtay reebaadiyaha. Wuxuu yidhi: yabna akhi, wuxuu yidhi wiil walaalkay, wiilkaysiiow, waxaa weeyaan Cumar binu Khadaab ama amiiruulmu'miniin agtiisa sumcad baad ku leedahay, kelimadaada waa la maqli. Waxaan rabaa inaan u tago oon dan u sheegtaan rabaaye, idan iiga soo qaad buu. Wiilku muuse dhihin maxaad ka rabtaa, muuse weydiin. Subaxiiba marka waa u tegay, yaa amiir almu'miniin buu, adeerka ama maaragtay ninkaas ehelka ayaa idan ku weydiinay, soo daa buu yidhi, soo geli. Waa la fasaxay. Ninka Cuyayna bnu Xisni waa soo galay, Cumar buu u soo galay. Markuu usoo wiilkiina waa la socdaa, majliskii shuuraha oo dhanna waa la fadhiyaa. Markuu usoo galayba fartuuba u gilgilayba, nin u dhaaranaya fartuusaa u gilgilay. Hii ya bna Alkhadaab, hii bimacnaa waa guulguul wey. Ina Khadaab hadda amiir almuminiin waxa ma jirto. Ina Khataabow, maa tucdinaa jazalan, wax weyn nama siiso, walaa taxkumu fiina cadlan, cadaaladna naguma xukunti, wax fiicanna nama siisi buu ku ina Khadaab ku yidhi. Farta intuu u gilgilay. Amiirulmuminiin Cumar ibn Khadaab aad buu xanaaqay, waa kacay, ul buu haysan jiray oo ragga la dulfooli jiray. Wiilkiina mowqif xaraj uu gaadhay yuu maarata ku riday meeshuu taagan yahay wiilka asagaa usoo geliyey. Cumar wuxuu damcay ninka inuu qabto oo si fiican u edbiyo. Wiilku markuu arkay inuu Cumar uu aad u xanaaqay, aayaddan buu akhriyey, Ilaahay waafajiyey. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala amara nabiyahu xaysu qaala khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin buu ku yidhi. Ilaahay nabigiisa wuxuu maaragtay amar ku siiyey inuu cafiska qaato, wanaaggana dadka amro, jaahiliintana uu ka jeedsado oo challenge waxba uu la samaynin. Wa ina hada min aljaahiliin, kana jaahiliintuu ka mid yahay. Cumar bin Khadaab barti ma dhac. Cabdullah bin Cabaas wuxuu le wa kaana waqaafan cinda kitaab illah, kitaabka Ilaahay markii lagu dul aqriyo Cumar bin Khadaab ma dhaafi jirin meeshaas, barti buu istaagay, halkii buu istaagay, ma dhaafin. Idan sidii buu ku qaboobay. Marka kiina markaa danihiisu iska raacday, waa baxay. Idan aayaddan buu wiilkaa usoo qaatay, saxaabiga ah maarata usoo qaatay. Wuxuu yidhi: khud ilcafwa waamur bilcurf wacrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin buu ku yidhi. Idan marka waxaa weeyaan jaahiliinta see u dhaqmaan loolama dhaqmo, waa laga fiicnaadaa. Qaab nin jaahil ah qaab ugu dhaqmaya tasarufkiisa adoo aqoon la inaad oola dhaqanti may aho. Marka sidaasa marka xadiidkaasna way u keenaan munaasabo oo hataa Riyaad Saalixiinka Imaamu Nawawi wuu soo qaadanayaa sababkiisi wixii la midka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka taana halkaas khud ilcafwa acrid can aljaahiliin. Kadib baa waxaa laga hadlay wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billahi ba. Halkan waxaa laga hadlay hadduu ku waswaasiyaal ku sambirixyana way dhihi jireen maaragtay culimmadeen, shaydaan xaggii mid uu waswaasinahay hadduu kaaga yimaado waswaas kugu rido, waxaa lagaga badbaadaa halkan la baray. Nabig waxaa lihi fastacid billaahi, alla ka magangalo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh, inahu samiicun caliim weeyaan. Alla waa midka aqwaashana maqla, afcaasha dadkana maaragtay waxaa weeyaan og weeyaan. Idan waa dawada shaydaan, waxyaabaha laga badbaado waa isticaadada iyo adkaarta maaragtay. Wuuna arkaa, inagu ma arkayno, asagu waa uuna arkaa. Inahum yarawnahu marka min xaysu laa tarawnahum wey, wayna arkayaan meel ayn inagu ka arkaynin. Idan awoodaan iskaga celin kara waa adkaarta wey. Marka fastacid billaahi baad Ilaahay ka magangal baad. Kadib baa waxaa loo gudbay dadka muslimiinta ee fiifiican taqwada, markuu shaydaani waswaas u yimaado qaabkay sameeyaan. Ina aladiina ataqow idaa masahum daa'if, daa'if bimacnaa wareega, daa'if bimacnaa adu shaydaan wareegaya markuu taabto, tadakaruu way xusuusanayaan Ilaahayo adkaartiisii bay la imanhayaan oo rabbulcaalamiin ayay maaragtay ciqaabta Ilaahay iyo thawaabkiisii iyo waxaasoo dhan bay xusuusanayaan. Shaydaan markuu taabto isagay Ilaahay ka magangelhayaan halkaasi. Marka faidaa hum mubsiruun, waaba iyagoo marka xaqi arkaaya, xaqi baa u iftiimi markay dikriga Ilaahay la yimaadaan oo ay maaragtay xusuustaan Ilaahay ciqaabtiisa wixiis. Bimacnaa shaydaan markuu taabto oo macaasi iyo wax iyo halkaa u riixo, Ilahi subxaana wa tacala ciqaabtiisa iyo thawaabtiisa xusuusanayaan, kadibna marka ayagooba xaqi arkaya wey. Wa ikhwaanuhum yamuduunhum maarata fi lghayina, waxaa loo jeedaa ikhwaanu shayaaiin, waa dadka ehlu macaasida iyo gaalada weeye. Maxaa yeeley, maxaa li ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Mubadiriinta nimanka maalka, dadka maalka aana u aabayeelin oo meelaan loogu talagelin ku daadiya, shayaadiinta walaalahood weeyaan. Nasab kama dhexeeye, waxaa ka dhexeeya dhaqan. Way ficil xun yihiin, afcaashooda acmaal baa ka dhexeeya. Acmaasha shayaadiinta iyo acmaasha ehlu macaasida waa isku mid weeye, acmaalu shayaadiin bay samaynayaan. Marka shayaadiinta walaalahood baa li wa ikhwaanuhum, ikhwaanu shayaadiin oo gaaladii ah, yamuduunahum, shayaadiintii waxay u siyaadinayaan oo ku taagahayaan gaaladaas filghay, baadinimadki bay kusii xoojinayaan oo usii riixayaan. Uma laa yuqsiruuna, kamana gaabsanhayaan. Kuwii gaalada ahaana ama ehlu macaasidiina macaasidooda kama gaabsanhayaan, shayaadiintuna inay kusii riixaan ayaguna kama daalahayaan, marnaba kama daalahayaan. Idan labada dhinacba shayaadiintu inay sii dhumiyaan kama daalahayaan, kuwan gaalada ana inay tabasur iyo tacaqul la yimaadaan oo macaasidii ka toobad keenaanna iyagana lama iman hayaan. Idan waa isla sii dhuma, way sii dhumayaan wey. Ayadda waidaa lam taatin biha maarata biaayatin waxaa looga jeedaa nimankii reer Qureysheed ayaa waxay dhaheen aayaadkan Qur-aanka iyo maarata howlahan intaad naga daysi, mucjizaadkan dalaa'ilka, mucjizo kowni aan rabnaa bay dheheen, oo sidii Nabiyullaahi Saalix maarata hashi uu dhagixii ooga soo saaray, maa'idadii Nabiyullaahi Ciisa oo kale lasoo dejiyey, waxyaaba kowni aan rabnaa bay dheheen, kowni baan rabnaa oon kaa codsanaynaa. Markaasaa waxaa lihi waidaa lam ta'tin biaayat, aayad markaada oola imani bal Nebi Maxamed wax mucjizaa markaada aada u keenin, qaaluu waxay dhahayaan lowla ijtabayta, hallaa ijtabayta. Alijtibaa macnihiisa waxaa la yihahdaa alikhtilaaqu waalibtidaac, waxa la been abuurto oo maarata mufarakeeyo oo jeebkaada aad kala timaadi wey. Marka alijtibaau huwa alikhtilaaqu waalibtidaac wey. Marka waxay dhahayaan aayad haddaada oola imanin iyo mucjizo, qaaluu waxay dhahayaan lowlaa hallaa ijtabaytaha, hallaa ansha'taha wey. Maxaad maad u bilaabi laadahay min qibali nafsika, naftaada maad kala timaadi, adugu maa been abuurati weeyaan. Hallaa ansha'taha wakhtalaqtaha maarata wabtadactaha, maad been abuurati ood aduu la timaada jeebkaada. Markaasa waxaa la barahayaa nabigu waxaan uu mucjizadan iyo waxyigan uu sheegahayo wax jeebkiisaa ma jirtee, isagoo had iyo jeer wuxuu raacaya oo keliya waxyin buu raacaya. Qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbii, waxaad ku tidhaahdaa baa li maa attabicu maa inamaa attabicu, waxaan raacayaa maa yuuxaa ilaya. War anigu wax jeebkayga kalama yimaado, mucjize hadday tahay, hadduu waxyi yahay, hadduu xakaam yahay, intuba anugu waxaan raacayaa maa yuuxaa ilaya, wixii lii waxyooday, min rabbii, rabbigay liiga waxyooday. Haadaa midkan waxyiga basaa'iru adilo weeyaan iyo xujaj oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, waa xujaj iyo baraahiin weeyaan. Anu min cindi nafsi inaan la imaado awood uma lihi, anu waxyi maan raaca. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haadaa qur-aankan weeyaan basaa'iru xujaj weeyaan iyo adilooyin iyo mucjiza weeyaan min rabbikum ka ahaaday, iyo wahudan iyo waraxmatun oo liqowmin yuuminuun buu u yahay, qowm maaragtay alla rumaysan buu u yahay. Sidaasu markaa leeyahay. Markaasa waxaa waidaa quri'a alqur'aanu maaragtay fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Aayaddan culimmadu waa isku yar qabteen, khitaabkan yuu ku dhacayaa bale. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta le, waansituu maarata u dheg raarici. Insaadka iyo istimaac way kala xeel dheer yihiin. Insaadku waxaa weeyaan dhegaysi aad xeel dheer oo la dhuuxahayo. Marka qole waxay leeyihiin waxay aayaddan khitaabkeedu waa khaas oo waa salaada lagu jira weeye, imaamku markuu qiraa'ad jahri akhrinayo dhegaysta weeyaan bay dheh, oo halkaasay khaas ku tahay. Caamun uriida bihi lkhusuus weeyaan bay dheh, oo waxaa loo jeedaa qof dadka markii salaada jahriga imaamku uu tujinayo maaragtay dhegaysta, waxba ha ka daba akhriyina. Qolana waxay dhaheen mehe waa caam, ama salaad ku jir ama ha ku jirin, qur-aan haddii la akhriyo inaad dhegaysati baa lagaa rabaa. Qolo saddexaad waxay dhaheen hadihi alaaya khaasatun binnabiy sala allahu alay waslm, nabiga khaas ku tahay, nabiga khaas ku tahayo nabigu hadduu wax akhriyo dhegaysta weeyaan. Intaasoo qowlba way dhahaan, intuba dhammaantood way soo naqliyaan. Marka dhegaysta weeyaan lacalakum turxamuuna. Ayadda waxay kusoo degtay leeyihiin tarkulkalaam, yani hadalkii iyo waxaasoo dhan.
Qaar waxay leeyihin khudbada inaa maaragtay la hadlin iyo wixii lamidka ad waxyaabaha aqwaal fara badan bay geliyaan, laakiin si guud ahaaneed waxay sheegaysaa aayaddan haddii qur-aanka la akhriyo in la dhegaysto, weliba loo sii dheg raariciyo, lacallakum. Marka asbaabaha raxmadda lagu helo qur-aankoo la dhegaystaa ka mida. Waxaa kaloo la yidhi wadkur rabbaka, rabbigaa xus baa la yidhi, rabbigaa xus fii nafsika, naf ahaantaad, bimacnaa hoos hoos wey, tadarucan iyo wakhiifa. Tadarucu waa tadallul wey, isbihinbihin iyo cabsi, khawf aad asaga ka cabsanaysa, iyo wa duuna aljahri, oo macnaheeda fowqa aljahri, bimacnaa duuna aljahri fowqa siri wey, bimacnaa sir in ka yar korayso oo duuna aljahri, fowqa siri wa duuna aljahri min alqowl. Jahri dhawaaqoo dheerara lama rabo, aamusnaan hoosena lama rabo, dhexdhexaad. Irbacuu calaa anfusikum waa kuu nabiga dhihi jir. Adkaarta iyo intay kor u dhawaaqeen ayaa nabigu wuxuu naftiina u dhimriya, idinku uma yeedhaysaan ilaah dhagala ama ilaah idinka fog uma yeedhaysaan. Maaragtay waa kii waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Idan duuna aljahri, yaani jahri iyo dhawaaq mid ka hooseysa, sirtana ka yar koraysa. Kadib baa waxaa lagu soo gebagabeeyey min alqowli bilguduwi walaasaal, yaani dikrigaas aad maarata ilahay xusaysa aroortii iyo galab. Salaaduhu way noqon karaan, adkaarta caadiga way noqon kartaa, masaa iyo maaragtay sabaax iyo masaa intuba labadu waa suurtagal. Walaa takun min alghaafiliin, dadka khaflada dikriga ilahay kaga jirana ha noqoninba. Waxaa lagu soo gebagabeeyey suuradda kuwa ilaahay agtiisa ahaadoo malaa'igta, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Malaa'igta noocaas ahayd iskama kibriyaan cibaadada ilaahay. Idinkuna idinkoo aadama ah, malaa'igana ilaahay caasiin oo awaamirta ilaahay qaadata, cibaadada ilaahay marnaba iskama kibrinayaan. Idinkoo bashar oo tabar yar oo macaasidu idinka badatayna sankaa taagaysaanoo ilaahay baad ku kufrinaysaan. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu, alla ayay nasahayaan oo wax allaalay waxaana u cunamin oo dhan bay alla ka nasahayaan, camaa laa yaliiqu bihi, waxaana u cunamin bay oo dhan bay ka nasahayaan. Walahu alla ayay yasjuduuna u sujuudahayaan, ilaahay bay u sujuudan, waa malaa'igta weeyaan, maarata ilaahay bay u sujuudahayaan. Yakhusuunahu bilkhuduuc maarata walcibaadatu fakunuu milahum, yani ilaahay subxaana wa tacala ay ku khaas yeelayaan khuduuc, isbahinbihin iyo cibaado. Marka haddiiba malaa'igtii idinka xoog badnayd ay saa samaynhayaan, fakunuu milahum, ayagoo kala noqda li. Haddaad bini aadamtiin ayagoo kala noqda. Ina weliyii, ani weligayga iyo naasirkaygu iyo maaragtay mu'ayidkayga iyo ka umuurahayga tawaliya, Allahu alla wey, alladii allihii weeyaan nazala dejiyey alkitaaba, kitaabka dejiyey, wa huwa allana yatawala saalixiin, inta fiifiican ee saalixiinta ka umuurahooda tawaliya oo xifdiyo oo maaragtay taageero u gargaaro wey. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen min duunihi, alla sokadiisa aad u yeedhanayseen oo caabudayseen oo asnaamta, laa yastadiicuuna ma karahayaan, nasrakum idinka gargaarkiina ma karahayaan, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna kuwa u gargaarsamaya mayna ahaanin. Wain tadcuuhum haddaad u yeedhaan asnaamtii ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeedhaan, laa yasmacuu ma maqlahayaan, wa taraahum waad arki baale yanduruuna inay fiirinhayaan ilayka adiga ay kusoo fiirin, wahum ayaguna laa yubsiruuna wax ma arkahayaan. Inay kusoo fiirin baad u arkaysaa, mana waxba ma arkahayaanoo indhahoodu waa wax masnuuca wey. Ee khudil cafwa, cafiska qaado Nabi Maxamedow, waamur amar baa ley bilcurfi wanaagga, waa carid ka jeedsaali can iljaahiliina, jaahiliinta iskaga jeedso intaana jihaadka la farad yeelin wey. Waimaa yanzaqannaka hadduu ku waswaasiyo min ashaydaani, shaydaan xaggii, nasqun mid waswaasiya, fastacid billaahi alla magangal, inahu alla samiicun mid maqla weeyaan biaqwaali cibaadihi, caliimun mid og weeyaan biafcaali cibaadihi. Ina aladiina kuwii ittaqow baqeen alla ka cabsadeen, idaa masahum hadduu taabto daa'ifun maaragtay mid wareegahay daa'if oo min ashaydaani ka mida, tadakaruu alla ayay xusuusanayaan, ciqaabahu wa hawaabahu bay xusuusanayaan, fa idaa hum waaba iyagoo mubsiruuna marka xaqa arkaya oo basiiradii xaqa wey. Wa ikhwaanuhum ku walaalahood oo shayaadiintii ah wey, yamuduunahum waxay kusii taagahayaan oo usii siyaadinayaan filghayi baadidii, uma laa yuqsiruuna kama gaabsanhayaan kuwanna inay tacaqulaan oo waxgartaan oo baadinimadka ka istaagaan kama gaabsanhayaan, shayaadiintuna inay sii dhumiyaan kama daalhayaan. Waidaa lam ta'tim haddaada oola imanin Nabi Maxamed oo nimankii gaaladaha biaayatin aayad, aayad mucjizo kowni haddaada u keenin, qaaluu waxay dhahayaan lowla ijtabaytaha, hallaa ijtabaytaha, maad adigu abuurati been abuurati min nafsik, min cindi nafsik, Naftaada agteed ma ad jeebkaada kala timaadi aayad beenbeen ah. Qul waxaad tidhahdaa inamaa attabicu, waxaan anu raacayaa oo keliya maakii maladii kii yuuxaa la waxyooday ilaya ani lii waxyooday min rabbi, rabbigay xaggiisa looga waxyooday, kaamaan anu raacay, kii xagga alle liiga waxyooday waxyigaa maan raacaaye, jeebkayga wax kalama imaado, bidca iyo waxaa lama imaado. Haadaa midkan oo qur-aanka iyo aayaadkiisa basaa'iru, xujaj iyo adilo weeye oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahda. Aayad kale maxaad ka raadinaysaan? Wahudan hanuun weeyaan iyo waraxmatu naxariis liqowmin qolo ayuu u yahay yu'minuuna rumaynhaya. Waidaa quri'a haddii la akhriyo alqur'aanu, qur-aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, qur-aanka dhagaysta, wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Qur-aan akhrintii haddaad maqashaan dhagaysta, si maaragtay weliba aad iyo aad u xeel dheer ugu dheg raariciya. Wadkur xus baa lay Nabi Maxamedow rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada hoos, tadarucan maaratay tadalulan, asagoo adoo isdullaynaya, iyo wakhiifatan cabsi, iyo wa duuna aljahri, dhawaaq sokodii, iyo wa fowqa siri, sirtana ka yar koraysa, jahrigana ka hooseysa, min alqowli, qowlka xaggiisa, bilguduwi aroorti subixii, iyo wal aasaali galabkii, ama bilguduwi nis hore iyo wal aasaali nis dambe. Walaa takun ahaanin bale min alghaafiliin, kuwa alla maaragtay halmaamay oo khafle kaga jira dikrigiisa noqonin bale. Ina aladiina kuwii cinda rabbika, rabbiga agtiisa adoo malaa'igtii ah, laa yastakbiruuna, iskama kibrinhayaan, can cibaadatihi, alla cibaadadiisa marnaba iskama kibrinhayaan. Wayusabbixuunahu, alla ayay u tasbiixsanhayaan oo allay nasahayaan, camaa laa yaliiqu bihi, waxaan u cunamin bay ilaahay ka hufahayaan. Walahu alla oo keliya yasjuduuna. Marka jaar majruurka la hormariyey lilxasri buu tusinhayaa. Walahu alle oo keliya, laa ligayrihi, gayrkii ma jirto, iyo yasjuduuna u sujuudahayaan, ilaahay keligii bay u sujuudahayaan. Ee fakunuu milahum, ayagoo kale noqdaan, ayagoo kale malaa'igtaas ilaahay keligii u sujuudahayaan, idinkuna ayagoo kale noqda. Maxaa idinka duway? Ma sidaasoo kale ilaahay aad cibaado u kala yeeshaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.